Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaama asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay nabad iyo caano. Maanta waxaan idin hayaa qeybta rufyaanimada. Rufyaanimaday ka shidan tahay. Yaa waxaan ahaa jiray qof dadka isku diro, naagaha iyo nimanka aan isku diri jiray. Horta gurigan ka bilaabay waa aan yaraay. Dadka waxaan fiiri jiray, dadka aada u dhageysta ahaa jiray. Dhagta albaabka haddaan ku dhegsan karo waa ku dhegsanaa. Labadaas qof berig waxay sheegaysa gurigu wixii ka dhacoo dhan waa qeybta rufyaanimada. Waxaa dhacday, waa lay bartay inaan rufyaan ahay, dadka warka u geynayo, abooyo naagtiisa isku diraayo, balaayo meeshaan dab lay ka shidaayo. Waxaa dhacday marka waxaan sameeyey, waa lay bartay, waa lay garaacay, waa lay jukeeyey, waa lay dilay. Ma jooji kari hadalka, waa iska kaahaya. Hadalkaasayba iigu baxdaaba aad iyo aad. Hadalka qeybta rufyaanimada aad aan u jeclaa. Waxaa dhacday markaa waxaan sameeyey, waxaan isku diray xaafadda. Waa layga bartay, waa layga yaqaanaa, naag cusub waa lasoo aroosay. Dadaal dheer waxaan u galay inaan ninkaasi naagtaas isku diro. Naagta habeenkii kooboo lasoo aroosay aan ninka ku diray, balaayo casiraan ku dhigay naagtii. Ninkii waa diiday. Waxaan ku dhahay nag, waxaan ku iri fartaa laygu soo fiifiiqay. Waxaan ku dhahay waalidiintii waa laygu kacay. Waxaa lay dhahay adiga rufyaanaad tahay, waa naceebeysay, balaayo ku wogsatee, baax. Xaafadii waa layga soo eriyaan ku dhaha. Waxaa layidhi gurigaan ma soo galaysid, rufyaanimo ma joojaysid. Haddii lay dila hatee rufyaanimada ma jooji kari, waaba iska ka heesaaba. Marka waxaan yeelay, markii laysoo buriyey cirkaa dheer dhulkaa dheer, waxaan usoo kaca wax faamiligeyga ku saabsan oo adiga magaalada meel dheer ka degan. Haddaa samaysana kalkaan waxaa layidhi naftaa ruf lagaa siina. Wadaadko iska maskiinoo iska naag la-aan iska hayso, yaa doobnimada ku duqoobaan helay. Dhag kaala arag, waa laysoo dhaweeyey. Aan ku dhahay kaala arag, aniga laysoo dhaweey. Waxaan ku dhahay calanka saas laygugu lulay oo layiri kaalay soo dhawoow. Waxaan ku dhahay kaala arag, gogol fiican. Aniga rufyaanimaha dhaafi ma kari. Wadaadki waxaan ku dhaha horte waxawaaye qeybta aniga layga soo rufyaani lahay oo dhanba waa ka xiraba. Aniga waxaan iska dhigay siinmanin. Bismillaah, naagtan weligeedii allaheed ey waxa dirdirtay amba naagtaanaaba rufyaan eh maba lays dhahaayo. Marka waxaa jooga dumaashigay oo naag kala qabo. Naagtana faamiliga see u jecel yihiin, see u jecel yihiin. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma aha si loo jecel yahay, malaysama kartid aan ku dhahay. Yaa aniga maa waxaan ku dhaha lama isjecel maan dayi karaaba, maba dayi kariye, maba arki kariye, labadaas indhood maba u dhamay kariye. Waxaan fahmay jawiga adduunkan, fiirfiiriyey jawigiyaan fahmay, gurigiyaan fahmay. Waxaan ku dhaha waxa meesha ka dhacayaan fahmay, maxaasey wax u jiraan, wixiiyaan cabiray. Waxaan ku dhahaa dhinacaha iska fiirshay, cidina uma naqon karo. Waa horo. Waxaan ku dhahaa maqalkooda inaa guursadaa maheeda joog dheh, afkaanba ka xiri weynay. Haddaan dhibil aga shubi karno aga shubi lahayn, taas ma maqnaanayso, waa imaanay horta kow dheh. Laakiin intayna imaanin maheeda le aan ugu duceyno. Yaa kan aroosa waaba suufiye, xaalkeeda maheeda ha naga joogto. Jawigii markaan fahmay oo sheekadii fahmay, naagtaan waxaan arkay in aada loo jecel yahay guriga, qiimo badan iyo qadarin. Kaala arag, aniga waa waxa waaye maskiinkan doobka oo intaasoo sano joogaan ku lamaanaysanaya. Aniga maanaaba waxaa ku dhahay yaaba idaymoohayo isaga ii kana waxay joogaan kalemanay naga xawishe. Duca qabtaa noo imaada. Duca qabta xaggee joogtaa? Xaafadii la joogaaba layga soo ceeriyey, nafaaba ahayba, waaba lay haayaahe. Waxaa dhacday marka waxaan sameeyey jawigii markaan fahmay oo adduunku fahmay, naagtan.
Cashir lama ilaabaan eh ay weligeed kasoo kabsan oo reerkan kula wareego yaa oo waalidiinta aan ku qaato ee iida aan maha ka baxsha u dhigay. Ninkii naagtii horta iida inya watay meel guuniya geestay, aan dhaha waxaa adiga ogeyn aa jiro. Yaa ma runtaabaa? Haa, aniga maa waxaa ogeyn jiraan? Guriga anaaba madax ka ah, guriga anaaba u tarsho, waaba iisii faanaya. Ka waran? Wallahi war ma qabtid inaa adduunyo soo gubayba warka heenba oo dab iyo naar isku soo shiday. Yaa waxaa idhi saas miya? Wara ma ogidaan dhahay. Cidda iyo koo tashanayaan oo adiga kuu tashanayaan oo faamiligaada la jafaayo oo adiga lagu jafaayo oo la dhahayo naagta lasoo aroosay ka maseersan tahay, igaarkeyna naagtoo hela waa subur. Aanaa dhagtee kugu soo maqlay. Yaa haddaa been u malayso, yaa haddaan duqi salaama aasa duqihee waa isku kala dhigayo. Kan wuxuu isleeyahay waa ogtaaday waalid, waalid maa lagu faraa, waalid maa lagu faraa, waalid waxa waaye ka bax sheekada. Waxaan ku dhahay yaa waxa waaye ku dhac labada gacnood ka shumi abo Allah ilaa. Waxaan ku dhahay horta shaydaannimo yaa haddaa usoo koba gashato bini aadanka sida shaydaan u noqota ma weysid. Markaasaan adooga labada gacnood ka shumiya abo, madaxa mac ka sii, adiga jinno galaa tahay yaa adiga aniga adiga. Waxaan ku dhahay bismillah, riyadaydii haddaa helay camal no ma jirto. Iya artana artan jinno gasho waaye, yaa jinno gasho haye. Maxaan ku dhahay maaragta inay jinno gasho lay dhahayo. Naagta shaydaanna waa soo taataabto, maskaxdeena waa ismadax mareenaan ku dhaha. Ciddi dhammeedaan buu uriyaba naagta. Waxaan ka dhigay ciddi inay sanka ka qabsato ee tiri Allah ba-ay hoogay, ciddaan cid moodaaye cidba ma ahan, anayba ilu gooyeen camal. Ma fahamta? Waxaan ku dhahay naagtii waa booday, waxay tiray waa inaa warqadeyda laysiiyo. Naag shala maantaan timid ma aniga oo heblaay hebel oo waxaan ku dhahay si lee qiimey jiro qofta haddii la qiimey jiro oo la qadiri jiray oo waxaan ku dhahay kaala arag la dhihi jiro, gabartaydii soo dhawow la dhihi jiray. Waa ogta adiga qeybta waxaan ku dhahay dhucda ay ka shidan tahay. Waxay istaagtay waa inay warqadayda laysiiyo, war kale imari maayo, warqadii waa in laysiiyo. Si kasta haddii la yeelay, si kasta haddii loo dhigay, waxaan ku dhahay ninkii haatee ma cafinaan ku dhahay, wax aan cafiyey malahaan ku dhahay. Naagaan ku rabinoo yaa oo waxaan ku dhahay meel kale ujeedo naagta anaga ii sheekayso, yaa nimaanba jeclahay itiro, adigana saana aga daba. Ninkii waa xanaaqaa in yiray oo inya guduutay cagaartay, waalidiinta yaabeen. Iyadana ma sheegi karto, ma dhigi karto naagtaana warkaan ii sheegtay. Yaa waa koos. Waxaan dhaha aniga in eesaa hore usoo aa jirood guryo badanaa soo dushee, maanaa waxaas u daaho dhac. Wallaahi waxaan ku dhahay waa kala tuuran ku dhaha naagti fag, naagti fag mar la siiyey oo waxaan ku dhahay sheekada meel fiican ii marayso oo waxaan ku dhahay nabadeeda aan ku jiro oo waxaan ku dhahay jawi qaboow aan galay. Yaa wixii layga qarqari jiray, yaa iyo wixii layga ilaali jiray laygu dhex deeyey ee adduunka aan mushaaxayo. Rufyaanimo leema dhaafi karaa lee diriskiyaa u dhacaan ku dhaha. Waaba i qabataaba rufyaanimadaanaaba iska kay qabato, waaba jeclahayba, dhiigaygaaba ku shaqeeya. Haddaan hadlin ma joogi kari, waa inaan dadka waa un wax inaan rufyaamo. Diriskiyaa lama lama iskugu diray bisinka. War waxaan ku dhahaa balowga ka yeeray.
Iyadoo la yaabaya meeshaan maxaa ka dhacay, meesha madaafiica ka dhacday iyadoo la dhahaayo, waxaa la yiri berigadan cidiyaa wax ka dhaceen, cidiyaa taxsiya soo gashay, kaalay awowiyaal sodogayga iyo dadkiya waa la israacay, meeshiyaa la tegay. Taxsiya meelu joogo oday ciil iska haayo oo anaga adduunka ii nacbaayo oo diriska ah aa soo baxa. Duqiyow la showra, wuxuu yiri: "Daye, war makuu sheegaa? Sheeko yar makuu sheegaa?" Naa warkuu hayo yiri. Naa gabartaan maa qabtaa? Ha naatan ilaahaa naga waday ducada faataxada inkaarta aan ku soo burinay, ma aday kaasoo tuurtaa? Meeqa qoonay kaa furtay ciddaada? Meeqa jeeray maalinka isdishaa? Alla adoogaasa kaas waxaan ku dhaha duca igama gurubsan, duca maba iga gurubsan duqaas, inkaaraan ku oga, duca maba iga xaaxaabsaninba. Wuxuu wiriyaa: Matanaad adiga iga guursatay, aad guri geysatay, iminkaasaa usii duceeyay, weliba inkaar qabto noola soo diray oo waxaan ku dhahay anagana malfisay ee iyadaba lasoo racdeeyey. Yaa maa gurigii soo gashatay? Adaaba waalanba.